Su-aashaada su-aal runtii qiimo badan. Saa la socota, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu waxay lafdhabar u tahay horumarka dalka, gaar ahaan qeybaha ganacsiga, horumarinta warshadaha iyo dhaqdhaqaaqa guud ee bulshada. Wasaaradda Ganacsiga shaqadeedu waxay ku socotaa si xawliya markaan ka fiirino meelo fara badan. Saa la socota, wax kastoo loofinaya ama lasoo dejinaya dalka waxay u baahan yihiin shatiyo ganacsi. Qaybta shatiyadu si fiican bay u shaqeynaysaa, inkastoo isbedel weyn oo ku socdo dhowaana aan dadka runtii la wadaagi doono, maadaama hadda mararka qaarkood waqti yar ku qaadato inay helaan shatiga, laga dhigi doono saacado gudahood inay ku qaadan doono haddii aan la idmo. Qiimihii hore ay uga qaadan jireenna laga dhimay wax fara badan oo aada u yaryahay, kun ahaa 500 laga dhigay ama 500 ahaa 200 laga dhigay, aad baa loo yareeyey. Marka qiimihii oo la yareeyey, shatiga waqti deg deg lagu qaadanayo ayaan insha Allah soo wadnaa. Tan kale, waxaan aragnay maalmahan dhaqdhaqaaq fara badan oo shirkadaha caalamku ay Soomaaliya iskaga diiwaangelinayaan trademarkooda ama calaamadahooda gaarka ah, oo tusaysa xiise fara badan inay u qabaan dalka inay yimaadaan oo maalgashadaan. Waxaan aragnay wax dhoofintii dalka oo kor u kacday sanadii ugu dambeeyay, saddex jibaarantay marka loo fiiriyo 2018, 19 isay ahaan jirtay. Waxaanu aragnay waxyaalo fara badan oo dadku hadda ganacsatada keenayaan dalka hore loo keeni jirin. Marka waxaas oo dhan baa socda. Wasaaradduna iyadaa halbowlow ah dadkaas inay shaqadooda si fudud sahlan u qabsadaan, loo fududeeyo shatiyadii, loo fududeeyo nidaamkii ganacsiga, xiriiro badan loo sameeyo, dad badan lagu xiro. Marka howlahaas oo dhan baan wadnaa.